Wado aanu dhisi doono ee Muuse ka baqayo ee bulshadu wadataa waa Cabdiraxmaan. Wax warwaro waan arkay mid wasiiroo leh Xirsi baa sharxanya, waxaasoo dadka u sheegaya. Waar xisbigiina ka warrama, kiina iskhilaafsan, kiinaan musharax lahayn, kiinaan guddoomiyiisu caddayn, kiinaan mustaqbalkiisu caddayn, kiina ka warrama ku dheh.
Ugu dambayn, mudane guddoomiye, dad badan waxay isweydiinayaan mowqifkii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale isbahaysiga guud ahaanba ee ku aadanaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha. Miyuu jiraa wax iska bedelay?
Muddo kordhinta dee mowqifka aniga kuu sheegay, mowqifka xisbiga iyaga waa kaa. Muddo kordhinta waanu diidannahay. Waxaanu ku diidannahay inaanay sharciyan waafaqsanayn oo sharciga iminka iyo mar walbana saasaa la isugu qaban jiray. Maaha wax iminka cusub. Mar walba ilaa muddo kordhintii ugu horreysay ilaa maanta waa la isku qaban jiray. Muddo kordhintu waa waxaan loogu talagelin inta dastuurka ku taallaa. Marka ninkii doorashada qaban waaya inuu kororsadee, waa wax loogu talagalay haddii ay musiibooyin dhacaan. Alla haynaga haye musiibo, alla haynaga hayo, iyadan waxba dhicinna intuu qofku doorashada qaban waayo inuu qabtaa runtii waa qalad, mar hore iyo mar dambaba. Ma aha iminka inaan leeyahay kuwa joogunba in la qaban waayo doorashada oo la kordhiyaa, mar walba waa qalad. Laakiinse waxaa dhici jirtay oo lagu kabi jiray inay ka wada hadlaan cidda daneeyayaashaah, inay mucaaradka iyo xukuumaddu ka wada hadlaan, maadaama laga baxay teeramkii la doortay ee bulshadu ay siiyeen codka ee heshiiskii bulsho ee qaran ee dastuurka ku qoraa uu yahay. Mar walba waa laga wada hadli jiray. Tusaalaan ku tusayaa: anigu xukuumaddaan ahaa, Cabdiraxmaan iyo mucaarad bay ahaayeen. Kororkii kan ka horreeyey waanu ka wada hadalay, miiskaanu kaga wada hadalay. Waxaanu isku haynay intan intaynu kordhinaa iyo intaynu ka dhignaa. Aakhirkiina waxaanu isla gaadhnay go'aan. Marka taasaa lagu kabi jiray, weligeedna way dhici jirtay. May dhicinoo waa taanu ka hadlayno. Marka hore sharciyan waa aniga kuri waa calaamad su'aal baa saaran. Marka labaadna heshiis lagama gaadhin. Marka saddexaad doorashada waxaa loo kordhiyaa marka la kordhinayo in madaxweynaha joogaa uu doorashadiisii ku qabto, ila waxaa dib u dhacay waa doorashadiisii. Haddaad eegto Daahir Riyaale iyo haddaad eegto Siilaanyo, labaduba doorashooyinkii loo kordhiyey waxay ku qabteen doorashadii madaxweynaha. Madaxweyne intuu yahda ii kordhiya, yaa waan iska fadhiyaya oo anaa howlo kale ku qabsanaya, waxa loogu kordhiyaa. Haddii kororhkaba aanu ogolaanno, waxay noqon lahayd kororhka la isla ogol yahay mid lagu qabanaya shaqadii ay u baaqatay doorashadu ee madaxweynaha. Mandate-ka waxaa loo siinaya madaxweynaha. Dastuurkana waxaa ku qoran marka la leeyahay guurtu way kordhin kartaa, inta duruufahan la qabanaya bay eegayaan, yacni inta waqtiga doorasho lagu qaban karayo. Marka waxaa loo cabirayaa waxbaa soo kordhay khayralcaadi ah. Wixii khayralcaadiga inteebaa lagaga baxayaa doorashadii lagu qaban karaya? Ta noocaasaa loogu tagay waa daruuro, daruuray ku timaadaa. Daruurada noocaasa in qofku uu iska xalaalaysta maaha. Markaa taanu diidannahay waa taa.
Ugu dambayn, mudane guddoomiye, maxaa fariin ah eed u diraysaa taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland, haddaan fursadda ku
Taageerayaasha xisbiga waxaan u dirayaa intii aan hore ugu diray oo aan ku celinayo uun, oo ah mowqifkeyga oo madaxweyne musharaxa madaxweynuhu ka sheegay shirkii u dambeeyey, oo ah waxaanu leenahay taageerayaashayada na suga, hanaga dheeraynina, waynu guulaysanaynaa, waynu gaadhaynaa waxaynu doonayno. Dalka insha Allahu tacaala waxaynu ugu talagalnay inaynu Muuse u dhaanno ee inaynu marnaba wax dhib u geysano ugumaynaan talagelin. Marka na suga insha Allahu tacala, ku kalsoonaada, waynu doonaynaa waxaynu gaadhayno. Waxaynu ku gaadhaynaa dariiq nabadeed, dariiq dimuqraadiyadeed, dariiq heshiis, dariiq wada hadal. Mar walbana waxaan u furannahay wada hadal iyo in laga heshiiyo. Waxaanu leenahay isxejiya, wax ka muhiimsan dalkeenna iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa. Waayo goolkaynu ku talagalnay Cabdiraxmaan madaxweynehan u saarayna waa inuu Muuse u dhaamo, waa inaynu Kulmiye u dhaanno, in dhibi gaadho dooni mayno. Ee babligana waxaan leeyahay dhammaantoodba ilaashada nabadgelyada, isku duubnaada, waa laga bixi doonaa, waana laysu soo noqon wixii nool. Ha la joojiyo waxyaalaha ama carab qabyaaladeeda ama si qalloocan loo leeyahay ee weliba ay mas'uuliyiinta xukuumadda dabada ka riixayaan. Ha la joojiyo.